Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Haweeney baa waxay guursatay rag badan. Kadib raggii way ka tagtaa, nin kasta warqadday ka qaadataa oo guri kasta waa uu ka dumaa oo wuu ka burburaa oo nin kastaba way iskaga tagtaa. Markii la ogaadayna iyada ayaa inta badan qaladku dhinaceeda ka imanayay oo ka tegaysay. Haweeneyda aynu ka sheekaynaynaa ma aha dumarka xilligan nool ama generationka xilligan adduunka ku nool, waa dadkeennii hore ama waa dumarkeennii hore ayay ka mid ahayd. Kadib baa maalin maalmaha ka mid a gabadh ay saaxiibba yihiin baa u timi. Waxay ku tidhi, maxaad rag badan baad soo marto, waa soo guursatay, iminkana nimankii waad ka sii jeesatay, gurigiinnii baad ku soo noqotay, xoolo raac baad iska tahay, bartaasaad iska fadhidaa, noloshii fiicnayd, guri baad mas-uul ka ahayd, boqorad baad noqotay. Haweenayda marka la guursaday guri ay maamusho waa boqorad. Boqornimadii baad ka tanaasushay oo baaba iyo bayhoof iyo gurigiinii baad dub ugu soo laabatay, maxaa kaa qaldan bay tidhi. Waxay tidhi, balaayo ha guursadee, ragga saddex baan u nacay bay tidhi, nin oo dhan saddex baan u nacay bay tidhi. Bal saddexda noo sheeg bay ku tiri haweenaydii waraysanaysay gabadhaas, qoftaa dumara. Waxay tidhi, saddexdan ragga u nacay waxa weeyaan qamuumsi guddoonka, qabowsi tooska iyo qabowsi qubayska bay tidhi. Waxay tidhi, qamuumsi guddoonka waa u nacay bay tidhi, nin aan kaa tala qaadanayn oo ku jujuubaya oo kugu soo boodaya oo dagaalinin dhex maraayo. Berigii hore dumarka qaabka naxariista, qaabka ninku haweenka ninka iyo xaaska isqabaa isku baashaaliyaan may jiri jirin inta badan, qac iyo bafa wax lagu kala qaadan jiray. Markaa weerarkaa igu dhacaya waan u nacay bay tidhi. Kadib waan qamuumiyeystaa, ciil baa i qabta, qof dhan ayaa dhakada iskaga kaa maraya bay tidhi. Qabowsiu tooska, salaada hore ayaad kacaysaa bay tidhi, isagoo qabow dhacayo isagaad u toosaysaa, cuntaad u samaynaysaa, quraac baad u karinaysaa, isagaad fulinaysaa bay tidhi. Dhaxamahaas iyo juubahaa dhacaya ayaa isaga aawadii aad u kacaysaa. Waxay tidhi, qabowsi qubayska, subaxii iyadoo ay tahay xilli aada u qabow ayaad qubaysanaysaa bay tidhi, oo weerarkii xalay kugu dhacay iyo juqaanfurdihii ku jaqaafiyey iyo meeshii uu kaala dhex baxay iyo dee ka maydho wixii ku soo maray ayaad habeenkii aad ka maydhanaysaa ama subaxii aad ka maydhanaysaa iyadoo ay qabow tahay. Naanigu saddexdaasaan rag u nacay bay tidhi, mana guursanayo. Haweenaydii kale ayaa aada u anfariirtay oo la yaabtay nolosha haweenaydani ay ka quusatay. Dee intaas xaas kasta waa lagu samaynayey, qof kasta oo dumarina marxaladdaa way maraysaa ama way martaa sida caadiga. Marka la guursado in wax laga qaato iyo inay subaxii qubaysato iyo inay ninkeeda u toosto oo wax caadi ah oo dumarku ay wada maraan. Waxay tidhi, haddaba adiguna saddex ka quuso bay tidhi, ubad ka quuso, amiirnimona ka quuso, anfacna ka quusa bay tidhi. Ubad ka quuso, inaad waxdhasho ka quusa bay tidhi. Ninba haddaad diiday dee carruurtu samada ka soo daadan mayso. Amiirnimo ka quuso, inaad arrimiso oo amiir aad ahaato oo guri aad ka talisana ka quuso. Anfac iyo soorna ka quusa bay tidhi. Cunto qurux badan oo adigu aad samaysatay oo adigu aad go'aankeeda leedahay oo adigu wixii laga samaynayay aad go'aamisayna ka quusa bay tidhi. Haddaba qisada macnaheeda iyo murtideeda iyo waxaynuga jeednaa maxay tahay? Waxaynu uga jeednaa qof hawl diiday hoogu dhow baa la yidhaahdaa. Qofku hadduu hawl diido inuu hogo oo nolosha ku guuldarraysto oo macaanka iyo dhadhankii iyo quruxda nolosha uu waayo ayay u dhowdahay. Markaas hawl ha diidin ee hawsha u badheedh. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.